Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland Sharmaarka Axmed Maxamed Geele oo safar shaqo ku jooga gobolka Togdheer oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay xarunta hay-adda shaqaalaha dowladda ee gobolka Togdheer, waxa uu si rasmiya u shaaciyay inay qaadan doonaan 250 kaalmood oo ka bannaanaaday laamaha kala duwan ee dowladda Somaliland.
Inay halkan ka shaaciso kaalimo shaqo oo dhallinyarada reer Somaliland ay u tartami doonaan. Kaalimaha shaqo ayaa waxay dhanyihiin 250 kaalimood oo lagu galayo shanta gobol ee soo socda, iyadoo 50 kaalimood oo horena horey loogu xaysiiyey gobolka Sanaag caasimadiisa Ceerigaabo oo maalinta Salaasada lagu gali doono tartankii imtixaanadii alla idhaa. Haddaba hay-adda shaqaalaha dowladdu iyadoo muddooyinka u dambeeyay gacanta ku haysay kala hufka iyo hay'adinta shaqaalaha dowladda, isla markaana soo saaraysa xogta dhabta ah ee shaqaalaha rasmiga ah iyo inta u baahan in kaalmahooga shaqo la baahiyo. Sidoo kale hay-adda shaqaalaha dowladdu iyadoo fulinaysa tacliimaadka xukuumadda garwadooyinka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa lasla qaatay maamul wanaag iyo maamul daadejin iyo in khayraadka dalka gobol walba muwaadinka isagoo xaggiisa jooga uu ku helo. Saa darteed hay-adda shaqaalaha dowladda waxaan ka shaacinaysaa 250-ka kaalimood oo lagu gali doono gobolada Maroodi Jeex, Saaxil, Awdal, Sool, shanta gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland marka laga reebo gobolka Sanaag oo imtixaankiisii 50-kii kaalmoodan hore u baahinay. Gobol walba oo shantaa gobol ka mid a waxaa lagu galayaa 50 kaalimood oo shaqo oo dhallinyarada soo xareysta ay ku tartami doonaan fursadaha shaqo ee soo bannaanaaday. Shuruudaha loo gali doono tartamadan imtixaan baa waxay sidii caadiga yihiin in qofku yahay muwaadin reer Somaliland, inuu haysto shahaadada jaamacadda uu kusoo dhameeyey, inuu kaarhka muwaadinka Somaliland ku haysto goob ka mid a ama uu ku dhashay ama uu ka qaatay goob ka mid a gobolka uu ku tartamayo, marka laga reebo gobolka Maroodi Jeex oo tartamayaashu iyagu dhammaantood ee gobolku doona hadduu kasoo jeeda ay ku gali doonaan. Laakiin gobolada kale gobol walba qofku wuxuu kaarhka muwaadinka ama ka aqoonsiga wuxuu gobolkii uu ka qaatay uu tartanka ku geli doonaa.
Sharmaarka Geele, gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, sidoo kale waxa uu sheegay xilliga ay bilaamayso isdiiwaangelinta 250-ka kaalmood ee ka bannaanaaday laamaha kala duwan ee dowladda Somaliland. Gudoomiyuhu waxa uu sidoo kale carabka ku dhuftay noocyada kaalmaha shaqada ee bannaanaaday ay ka kooban yihiin.
Tartamayaasha kala duwan waxaan ka filaynaa inay soo xareystaan maalinta Axadda bay bilaami doontaa haddii la yidhaahdo, waxaanay xidhmi doontaa Axaddeeda kale, taasoo la macnaa in 25-ka bisha oo maalinta Axadda gobol walba xafiiska barsaabka oo ay kugu diyaarsan yihiin mas-uuliyiinta hay-adda shaqaalaha dowladdu imtixaanka kusoo xareysan doonto, iyadoo maalinta Axaddeeda kale 1-da bishana ay xidhmi doonto. Hadba gobolka imtixaanka ku dhacayo hay-adda shaqaalaha gadaal bay kasoo shaacin doontaa kolba gobolka uu ka dhacayo, laakiin muddada xaraysiga baa waxaa laga sameeyay in qof walba gobolkiisa ka xaraysto. Tartamada waxaa loo geli doonaa saddex nooc oo imtixaan, waa maamulka iyo maareynta, maamulka maaliyadda iyo sharciga. Saddexdaa nooc qofka nooca uu doonaya imtixaankaasi ku xaraysan doonaa.
Shaakir Cabdi Axmed, Saab TV, Burco.